Waa tahay Suldaan Gurey, waxaa tahay afhayeenka guddoomiyaha jaaliyadda gobollada Jubbooyinka ee qurbajoogta Maraykanka. Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xaaladaha gobolka ka soo cusboonaaday, sidee ayaad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Axmed, waana salaamayaa idaacadda Markabley. Aad iyo aad baan u mahadsannahay, annaga waa fiicannahay, wax dhiba ma qabno. Marka aan ka hadlo arrimaha gobolka ka soo cusboonaaday, gobolka wax dhibaato oo ka jirta oo siyaasadeed iyo wax amni daraa iyo wax kale oo hadda ka jira ma jiraan. Laba nin oo nina senator yahay, nina wasiir hore ahaan jiray oo Jubbaland ah ee deegaankana ah yimid, waxayna u yimaadeen waa wadatashi beesha dhan ah si loo wada qaato aragti ah in la iska xoreeyo, dabeetana shir weyne uga dhaco degmada Garbaharey, kadibna Baardheere la isugu tago haddii aan la idmo. Ayihii Jubbaland loo dhayahayna ay horseed u tahay arrintaas.
Waa tahay Suldaan Gure, dadka qaar waxay cabasho xooggan ay ka muujinayaan labadan siyaasi ee mas-uuliyiinta ah ee tegey degmada Doolow, Jenaraal Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, in ujeeddadoodu ay tahay in dagaal gobolka uu galo maadaama xil abaarara lagu jiro, dhinaca kalena in ay la dabaqtamayaan Axmed Madoobe. Markaa sidaas miyaadan u arkayn?
Haddee dhan haddii loo eego waa laga eegi karaa, la dhihi karaa nimankan bacdamaa marka hore ay asaga la shaqaynayeen, laakiin si kastaba ha ahaato gobolku dagaal waa gelayaa. Sababtu u galayana waxaa weeye annagu hadda qabiil kuma duulayno, laakiin waxaan ku duulaynaa waxaa weeye oo gobolka rabo inuu dagaal ku galo oo gobollada Soomaaliya uga mid noqdo baaqii madaxweynaha ahaa ee lala dirira ahaa ee nimanka argagixisada la iska xoreeyo. Kamana marna in maamul loo dhan yahay oo Jubbaland la dhiso markii Bu'aale la qabto haddii alle. Wax hadda dhibaataana ma jiro, abaarta iyo wixii kaloo jirana Soomaaliya o dhan baa la qabtaa, laakiin muhiimaddu waa in la helo iyadoo la iska xoreeyo nimankaas iyo iyadoo Jubbaland loo dhan yahay in la helo, taasaa muhiima.
Dadka qaarkii ee u kurgala arrimaha siyaasadda gobolka kale waxay aaminsan yihiin xilligan inaysan habboonayn gobolka in laga abaabulo colaado ama dagaallo oo ama macawisley ciidan la yidhaahdo. Taasi beddelkeeda waxay sheegaya inay saameyn ku yeelan karto dadkii xoolodhaqatada ahaa ee gobolka oo xilliyada jiilaalka daaqsin iyo biyaba u doonta gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa weliba gobolka Bay. Marka arrintaasi soo saameyn kuma yeelan karto xoolahaasi, xoolodhaqatadaasi gurgurta?
Wallahi haddaba nabadgelyo ma qabaan oo haddaba xoolahoodana xoog baa looga qaataa. Nabadgelyo hadda ay ku naaloonayaan oo leeyihiin waana loo kaga darahayaana ma jirto, laakiin gobolka iyo gobollada Jubbooyinka dhibaatada ka jirta Soomaaliya markii goboladii dhexe laga soo qaxiyey waxay isugu soo biyoshubteen waa Gedo iyo Jubbada, waa Jubbaland weye, iyo Bay iyo Bakool wey. So marka waxaa khasab nagu ah inaanaan fiirsan karin oonaan eegin, maxaan ku irahdaa, ninka xoola dhaqatada, sababtoo ninka xoola dhaqatada mar walba waa dhiban yahay, xoolihiisana waa laga qaataa, isagana waa la dilaa oo maaragtay wuxuusan munaasib u lahayn baa lagu sameeyaa. Marka cadowga inaan iska kicinno taas iyadoo meel nool noo ah, haddana waxaa Jubbaland ragaadiyey waa maamulka fadhiidka Axmed Madoobe weye. Asaga laftiisa in maaragtay meesha laga saaro oo Jubbaland markii Bu'aale la qabto maamul loo dhayaao Jubbaland leedahay la dhisto kama marna meesha, waana muhiimadda ugu weyn oo haddaan ololaha u wadno weeye dal iyo dibadba.
Waa gartay Suldaan Gurey, howshan waa howl ballaaran, khilaaf ayaana ka jira gobolka dhexdiisa oo xagga maamulka madaxda sare gobolka oo kale way ku kala aragtay duwan yihiin arrimaha noocan oo kale ah. Marka sidee ayay ku suurtagelaysaa mar haddii maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii laamaha amnigaba ay kala qaybsanaan ee dhexdooda ay ka jirto? Miyay suurtoobi kartaa intaan la gaarin Jubbada Dhex oo kale in gudahaba lagu heshiiyo sooma fiicnaan lahayn?
Wax dhiba kama jira gobolka amni darra ah. Laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo heer degmo iyo heer gobolba waa isku xiran yihiin. Allah u naxariisto sarkaalkii nabad sugidda gobolka ahaa nin baa la dilay, sarkaal kalea lagu soo bedelay. Sarkaalka kalena waajibkiisu ma ahan inuu khalkhal gelinayo gobolka, ee waajib buu leeyahay. Waajibkiisuna waa xuuraaminta cadowga weeye, wax kale uu maaragtay leeyahay male. Wuxuuna hoos tagaa laamaha amniga oo u sarreeyo taliyaha guutada 10aad ee 43aad ee gobolka degan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, labadaas uu hoos imaanaya. Wax kaloo dheeraad oo qalalaasa ma jiro. Waxaa sida loo buunbuulinaya ma ahan, sharci buu leeyahay ciidanku, kala dambayn buu leeyahay, qolo walba waajibaad gaaray leedahay. Marka ma jirto wax hadda la dhihi karo ee hadda la buunbuuniyo la yidhaahdo ee amniga gobolkaa kala qaybsan. Marka ma jiraan weliye, ma jiraan wax kala qaybsan gobolka iyo arrimihiisa iyo degmooyinkiisa iyo Laamihiisa amniga dhammaan waa isku xiran yihiin.
Waa gartay. Dhinaca kale, marka laga hadlo arrimaha siyaasadda gobolka Gedo, hadda xilligan la joogo stateka Jubbaland kuma xirno, dowladda federaalkana waxaa yar muuqata dhanka ciidamada marka laga fiiriyo oo keliya in ay xiriir leeyihiin. Marka dhinacii maamulkii gobol Gedo, halkee arrintiisa u dhacaysaa mar haddii la rabo in isbeddel u dhaco ama colaad laga cabsi qabo inay dhacaan ama dagaal la gelayo, dowladda federaalkana uusan xiriir fiican la lahayn oo Jubbalandna ay is arki karin, marka see wax ku qabsoomi karaan?
Waxay wax ku qabsoomi karaan, horta Jubbaland iyo gobolka Gedo wad og tahay oo 11-kii sano oo Jubbaland Axmedooba haystay iyo gobolka xiriir ma lahayn. Haba la kala duwanaado, laakiin wax xiriir oo ka dhexeeyeyna ma jirin, oo taas ayadu waaba meel oola xagga iska dhig. Dowladda federaalka annagu cabashaan qabnay, cabashadanayna waa u gudbinay. Cabashadaan qabnayna waxay ahayd waxa Jubbaland ka jira. Madaxweyne Xasan wuxuu uga tegey Axmed iyo gobolka Gedo oo sida hadda ay tahay u kala maqan. Shariif oo ka horreeya uga tegey, Farmaajo oo ka dambeeya uga tegey, asagii baa ku soo noqday. Cabashadana waa u gudbinay, waana ogahay anaan wax ka qaban ayuu yidhi, idinna imaanaya. Dowladda Soomaaliya waa ka tirsannahay federaalka, waana hoos tagnaa, laakiin cidaan waxba qaban karin baana ogolayn oo gobolka maaragtay qalalaase iyo dhibaato ku horseedaya maaragtay baana ogolayn. Laakiin dowladda waa dowladdanadii, ayadaan hoos tagnaa, ayadaan maaragtay aan ka tirsannahay. Amaawiirteeda iyo taladeeda iyo gobolkii waa gobolladay ka talinaysay weye, gobolladii doortay weye gobolku. Annaguna sidaanaba dowlad kasta waa taageernaa, dowlad diid ma nihin. Dad waxaan nahay dowladaha dowladda dhibata jecel inay la shaqeeyaan. Marka haddana dowlad wax la tarta ma aragno. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda Xasan inay arrintaan ka hadlalay, horeyna ogala hadalay, cabashada jirtana uu arko, waxna uu ka qabto, oo hadduu wax ka qaban karo uu ka qabto oo baajiyo in colaad iyo gobolka labada Jubbaland dhexdeeda colaad ka dhacdo, inuu baajiyo, wuu baajin karaa saan is leeyahay hadduu soo jeesto. Marka gobolka arrintiisu saas weeye. Jubbaland waa xaqiiq inaanaan ku xirnayn, laakiin dowladda Soomaaliya waa ka mid baana, xubin ka mid aana.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, see u arta xalka in lagu gaari karo iyo degenaanshaha?
Xalka iyo degenaanshaha waxaa lagu gaari karaa, gobolka wax dhiba kama jiro. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka inay noqdaan kuwa isku aragti ah oo maaragtay waa shirka wadatashiga oo ka dhici doona degmada Garbaharey la isugu yimaado si looga tashado aayaha gobolka Jubbaland. Maaha Gedo keliya, Jubbaland oo annagu aan leenahay majority baatiin aan is leenahay, dulmanayaalna aan ku nahay muddo dhowr iyo toban sana oo rabno inaanan cidna ku dulmin, laakiin xuquuqda aan leenahay aan helno. Marka nin kasta oo siyaasi ah ama hadda xil hayo ama aysan haynin, waxaan rabnaa inay maaragtay si wada jira arrintaas u wajahaan, soo yimaadaan degmadana isugu yimaadaan Garbaharey, xarunta gobolka, si looga tashado wixii maaragtay markaa ku habboon oo la qaadi karo oo looga bixi karo dhibaatada 11-ka sano soo daashitay shacabka reer Gedo, hadday tahay kuwa degan Kismaayo iyo hadday tahay kuwa degan gobolkaba. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya tafaraaruqaa keenaya, midna tafaraaruq meel kuma gaarayo. Marka waxaan rabnaa adigoo siyaasi ah, adoo dadkaaga wax ka heli kara, ha ka raadinin meelaysan kaa jirin. Meesha wax kaa jirto waa meesha aad u dhalatay, deegaankaaga iyo dadkaaga weeye. Kuwaasaad maaragtay ka kasban kartaa wax kastoo aad raadinayso. Marka waxaan u baaqayaa inay isugu yimaadaan gobolka, isku aragtina ka noqdaan. Midna yuusan xiisaynin kursi maanta uu ku fadhiyo oo uu leeyihin kursigaa difaaco oo maaragtay ka hortag waxaa la sheegaya. Marka haddaad kursiga maanta aad ku fadhido difaacatid, kursiga berri baad ka degaysaa, berrina nin kala imaanaya, berrina aduu duurkaad ka qaylin doontaa. Marka waxaa la rabaa adiga oo xayi ah oo geesinimo ah, waxaa geesinimo ah adoo kursiga ku fadhiya inaad ka qayb qaadato wixii xal u ah ummaddan aad ka soo jeeda. Marka taasaan ugu baaqayaa ummaddan inay yimaadaan gobolkii, kana qayb qaataan xalka gobolka iyo waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado iyo shirkaa wada tashiga oo lagu qabanayo gobolka xaruntiisa. Marka taasaan ugu baaqayaa dhammaanna. Wax hadda dhibaato ahna ma jirto, qofka laga leeyahay talada beesha ahna ma jirto. Qof kasta oo beesha u dhashay talada waxbuu ku leeyahay. Marka waa muhim taladaadu, imow, ka qayb qaado wixii ay kugula muuqato. Haddii xitaa aragtida hadda socota mid ka duwan aad qabto, la imow, ama waa lagugu raacayo adaa dadka ku qancini, ama waa lagaa qancini, waa un labadaas. Marka insha Allahu anigu taasaan ugu baaqayaa dadka deegaanka kasoo jeeda. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.